Aday kuu taal.
Adduunka adaan kugu jeclay.
Haye.
Adigaan ku rabaa.
Haye.
Adigaan kugu dhadhabaa.
Haye.
Adigaa indhahaygiya.
Haye.
Adigaan kugu indha doogsada.
Ma cune, waa loo cunaa, waa runta, waa la cunaa. Haddaan dhahaya waa la cunaa, waa la cunaa, waa la cunaa, waa la cunaa. Wiilasha la socdo dhan way cunaan. Hooyadiina, aabihiina lama dhashaba was.
Uma cuna waa loo cunaa ka sheekee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Sir Official. Talaxda kuma Maxamed Africanker ee madow aada ku waa warag. Are you African? Yes, kuma taxadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudgalin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa codsiga muuqaalkana leegarisid, subscribe-na idhaahdo si aan u gaadho 20-ka subscribe. Horta isbuucan imka u dambeeyey subscribe-tana xawaaray ku socotaa. Sidoo kale muuqaalka like-tiisa iyo viewska waxaa badan like-ta. Waxaan garan waayey dadkii awal igu xidhnaa ma ahayd dad kale cusub inay nagu soo kordheen, sababtoo ah dadkii hore like saasay ku ahaayeen, yacni dhagax way isku adkeynayeen saan lacag ka qaadayaanba hagbadaas la gelayno. Balse imika malahawa dadkaa cusub oo like-tu aad u badan tahay, way ka mid tahay dadkaa like-ta saaraya, like-taha ka ilaaban. Okay, horta jimca mubaarak. Muuqaalkeena subaxnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobkooda hagweynaad. Okay, qodobkood waxa weeyaan Qamar Suugaani oo cod sir ah laga soo gudbiyey lagana soo qarxiyey. Talo ayaa ka soo qarxisay? Waxaa ka soo qarxisay gabadh la dhaho Ayaan, taas wuu calaacalayo, wuu ku leeyahay la'aanta biyo ma cabo, laguma markaan soconayo socod kuu dhiba, ma neefsado, bariiskan kaa dhaxar khaamihii. Waad fahmaysaan dhalinyarta dambe khaamaha laysku yidhaahdo, waad fahmaysaan, waayo jacayl bay biyo dhigay, dadkii horena ma jirto. Okay, haddaba Qamar Suugaani ayaa ka yaabsanaya Soomaalida iyo hadallada romantiga, jacaylka, khaamaha uu ku hadlayo. Okay, aslada.
Aan kugu doorsado ma garanayo.
Aday kuu taal.
Adduunka adaan kugu jeclaa.
Kow.
Deetana waxaan waa cajiib, waa cilmi Alleh.
Haye.
Adduunka adaan kugu jeclay.
Haye.
Adigaan ku rabaa.
Haye.
Adigaan kugu dhadhabaa.
Haye.
Adigaa indhahaygiya.
Haye.
Adigaan kugu indha doogsada.
Haye.
Qalbigayga iyo quluubtaydu aduu kula socdaa.
Haye.
Yaa macaan xabiibi xayaatii.
Intee ku dhadhamis?
Aad baan kuu jeclahay, warkayguna waa dhab.
Aday
Weligiina saasaan ku ahaanaya.
Weligaa sheegay ilaa ka dhimatid ba ahaw. Yaa ii taqaan, yaa ii arag. Hooyadiin wasa. Ninkii hore waa gaal. Kana ma gaala? Kana ma gaala?
Kii hore xala kabcaduba joogay oo naga soo wacay intuu noo yimid.
Kii kacbada kaa soo wacmay waa ku kala kana.
Maya, kan waa kii oo xildhibaanka iska daa, wiilka kaleeto hadda kacbada aaday. Soo oo ma aha kii waa ku caabudaa ku lahaa.
Haa.
Ee Soomaaliya ma la isku ciyaaraa marka mise daraamada runta laga soo baxaa?
Fiirihe, Siil dayacan waay meeshan waxa buuxa walaalay. Maahana naaglaan dheero hawii wataa la leeyahay. Waxan waa cilmi Alla, jacayl maba ahaba dee, minallahi yaa laysaga yimid xitaa inta waa dad lasoo quraamiyey. Isaaq markuu isu soo quraan saaray, uu Garxajis isu soo quraan saaray kadib waa wax waxaan dareemaya oo aniga ii sujuudaya ama leeyahay cilmi Alla waay. Hooyadiina wasadhe. Naayaa isqiimee, naayaa siilkaa kor u qaad, naama kuu shidaa mid kaloo heesaayo, naa mid kaloo calaacalaayo, mid kaloo oynaayo, mid kaloo leh adduunka inaan kugu helayo uma malaynayo, jannadan kugu helo anna aan leeyahay war heedh haddaa jannada iga weys naarta iga soo raadi sanjiyadda hooyadaa was. Okay, ilaa laba.
Horta kelmado jacayla wixii lays oran jiray midhow muu reeban, wixii oo dhanba uu iswada raacay. English hadday noqoto, Carabi hadday noqoto, Soomaali hadday noqoto, indhahayga adiga ah, qalbigayga, qaayahayga, kulli adaan ku wada raaciyeen, kugu xamaalay. Khaamaha oo ah Rayaan Bajaaj, iyadana maxaad siisa? Ah, bangigii lacagta lagu soo shubay, ilaa iyada keliya waxaad u guursatay waa in bangiga ay soo buuxisee iyo sidaa deera xunde waad noqotid abutaajir, lacagtii adduunkan aad ka qabatid. Haddaba muuqaalkaasaa gelgelaya baraha bulshada, codka laga keenay Qamar Suugaani waad aragtaan siduu ugu calaacalayo: waan ku jecelahay, qalbigayga adaan kuu hadiyaday, la'aantaa ma socdo, ma neefsan karayo, bariiska cad, bariiska cas ayaa caddaani noqda, hilibkaa xabuubay noqota, khaamaha arqamaraa. Horta Waa sababtuu mar walba Facebook u soo dhigo gabdhaha, sirta gabdhaha buug baan ka samaynaya, yacni sida loo shukaansado. Wuxuu aqaanaa bilba bisha kusii xigta dumarka kala bedel, sida shaarkii waxaa loo kala bedelo. Rayaan Bajaaj baan ku ogeyn, balse tanna maxay ahayd? Ilaahay baa og horta inay imika ay tahay codkani iyo inuu mar hore u yahay, waayo waa nin isagoo xaas aan Rayaan Bajaaj aanu guursan shukaansiguu la fogaan karaa, yacni cid kastoo iska shukaansan karaa, waayo waa qofka fanaanka oo haddii show noqoto kale, hadday aroos noqoto kale, intaasoo qof oo gabdha ay nambaradii ka qoranayaan. Okay, waxaa leeyahay iminku wixii dhacay way dhaceen, wixii dambe aan dib aan ka saxnay khaladaadka mar labaad ha ku noqon.
Ma cune, waa loo cunaa, waa runta, waa la cunaa. Haddaan dhahaya waa la cunaa, waa la cunaa, waa la cunaa, waa la cunaa. Wiilasha la socdo dhan way cunaan. Hooyadiina, aabihiina laban dhashaba was 8 ilaa wadankan keenta nacalad baana dhashay. Haweeney maalina waa lay cunaa oo waa la iwasaa. Maxaa ka bedeli kartiin? Sideed sharmuutaa wadankan keentee. War ninkaa la socdaba wuu iwasaa, maxaa ka bedeli kartaan? Siilka maydikaale misanaa leh. Cabdullaahi ciila iga hayo dadkan. Ma way iga badbadiyeen dee. No, ani kama xuma. War waa lay cunaa oo waa lay cunaa oo habeenkii maalin walbaa lay cunaa. Maxaa ka bedeli kartiin? Sinjiyada hooyadin iyo dhiladan dhashaba wasi sideed wadan.
Run haddii lagu sheego, horta mararka qaar ayay xanuun leedahay. Waad arkaysaan xanuunka iyo dhididka waaweyn ee kasoo daadanaya. Commentiga waxay uga wada buuxiyeen kelmadda "ma cuno, waa loo cunaa". Ka sheekay xanaaq heer ay gaadho ay waxyaabo kasta afkeeda kasoo baxayaan, waxyaabo xitaa qofka miirka aan qabin uu ka xishoonayo. Horta waxyaabaha aad bay u khaldan yihiin, mana fiicna. Iyadoo gabadha inay ku hadasho aad baa looga qurux badnaa, walaatana iyadoo marwaa oo xaas ah inay hadallada adeegsatana aad baa looga qurux badnaa. Okay, horta dadkan kuu soo qoraya waxyaabaha keliya waxay kuu sheegayaan wixii xaqiiqa ee run ah. Maanta ma jiro dad iska soo qoraya waxyaabo bilaa macni ah, waayo sababtoo ah maanta keligaadu baraha bulshada kuma jirtid, magacna kuma lihid. Maanta dad fara badan baa jira adiga kaa magac sarreeya oo Soomaali ah. Dadkaasi ku dhaganaan lahaayeen ay u qorqori lahaayeen waxyaabaha adiga lagu soo qorayo, balse waxyaabaha ay arkeen oo indhahooda ku arkaan keliya ay qorayaan. Horta marba haddii mar runta lagu sheegay oo lagu yiri "Walaal, waxaas way khaldan tahay ee ha ku dhaqaaqin," de waa sax, qofkiina waxbuu kuu sheegay. Horaa loo dhahay qof wax ku sii wada heshaa, balse qof wax kuu sheega ma heshid. Way yar tahay taasina. Okay, horta Soomaalideen maanta waxay marayaan heer ah haddii qofu maanta ku yidhaaho waxaas walaal way khaldan yihiin, aad adeegsanaysid amba ay ku dhahayaan horumarkaygaad ka xuntay. Hadda waxaad u sheegaysaa wax xaqiiqa oo waxaad leedahay waxaas way khaldan yihiin, bedel. Horta dhankaa gabadha ina ku eedayn mayno, Fatuushna waxba dhihi mayno, balse waxaan la hadlaynaa Tamiim. Tamiima, horta waxyaabahaas ay xaaskaagu ku samaynayso amba ku dhaqaaqayso ma fiicna. Adiga laftaaduna waad ujeedaa inaanay fiicnayn oo ay liidato. Adiga laftaadana sharaf dhac way kuu tahay, waayo gabadh marwaabaad qabtaa ood baraha bulshada aad ku wada jirtaan. Maanta keligiin maahee, waxaa jira faamilo fara badan oo baraha bulshada ku jira oo magac ku leh, haddana iyagoo isqaba baraha bulshada ku wada jira oo si sharaf leh oo fiican u soo fadhiista, u wada hadla, dadkii maaweeliya, waxyaabo qurux badanna u soo gudbiya. Dadka maanta kuma duwadalniya haddaad tiraa lafteeda baraha bulshadan ku jirnaa, dadkaasba wax fiican bay sameeyaan. Adigay kugu xidhan tahay maanta inaad xaaskaagii aad kaantaroojid ood qabatid oo waxyaabaha fiican iyo waxyaabaha xunba u kala tilmaamtid. Laakiin ka waran haddii aad kula saxsanaato waxyaabahay samaynaysaa? Waxyaabahay samaynaysaa hadday kula saxsanaato, taas adigay foolxumo ku tahay iyo sharaf dhacba. Ka waran maanta wiilka aad saaxiibkaa tihiin iyo adigii haddii aad u wada sinaataan xaaskaaga oo gacan qaadoo kale hadday noqoto. Imika haddii aad rees la gashaan, muuqaalada qaar baa laga keenay ay ninkeeda nin saaxiibkii ku jarayso.
Ama cuna waa loo
Ka waran haddii aad sinaataan oo adigina ay kuu jarayso, isagiina u jarayso, adigina gacanta lagu qabsanayo, isagana la qabsanayo, ka waran? Mad liidataa markaa mise boqor baad hood sarreysaa? Waxyaabahaas aad baa loogu qurux badan yahay inaad ku canaanato ood qabatidna aday kuu tahay geesinimo. Iska ilaali wixii sharaf dhac ku ah. Faamilkiinana marna ha u ogolaanina inaad dad ka hooseysaan idinkoo ka sarreeya mooyaane. Waxyaabahaasna mar dambe ha ku dhaqaaqin. Okay, muuqaalka noo qurxay oo like noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.